Suga. War bal intaa bal garaaca ilma adeerayaal intaan raadinayo bahalkaas. War waa hadda waan hayay, bal sug. Ii dulqaata ilma adeeraynta. Waaya, ninkanaan rabay inaan idin maqashiiyo oo isaga ka duwan, laakiin waraysigaas maantu ahaaye xagee galay? Waayahay, waan bahayay haddee. Bahali baa igu batay niyo, fiideo badan baa meesha saaran, mid baa iga baxay. Waaya, odaygaa waa maqlayseen. Horta meesha aniga waxaa iiga soo baxay ninka fideogiisa waa idin daaray, gadaal baa idinka daarayaaye. Waxa iiga soo baxay maanta, waxaa iiga soo baxay aniga horta waaqici la'aanta meesha ka jirta. Anigu haddeer, anigu hadda, anigu lamama rabo, anigu hadda ma rabo inaan iyaga la murmo. Waayo aanu la murmayn? Ma rabo inaan la murmo halkan qof inaan la murmo, ilmaadeerayaal male. Nimankaasi maalinta aan rabo inaan la hadlo ma taqaanaa nimankani? Bal horta suga, ninkii baan helaya, bal suga.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay dadka deegaankaasi degan inay colaadda joojiyaan iyo rabshadaha, islamarkaasina ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Jamaal Jaamac Xaamud oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxau yidhi:
Arrintaa
Suga.
Dhulto rabshadaas mar hore ayay wadeen Kulmiya in rabshadi ka dhacdo, laakiin waa laga hortegey, Ilaahayna waa aqbalay.
Muuse dusha ka saaraya kanina.
Waa tii aanu gobolka tagnay, gobolka waataanu nidhi war intaa doorashada nagu sima oo dalka ino foodfoodka si inoogu dhaco. Qolyaha xaggaa joogana waan la hadalna, waxaanu ku nidhi mar haddaanad inoo codaynayn oo aanad Muuse nala tuurayn, naga daaya.
Wuxuu yidhi iyagaan intaan u tagnay, hadda anagu sheegaya, intaan u tagnay baan waxaanu yidhi mar haddaad inoo codaynayn, Muusena nala ridayn, naga daaya rabshada. Rag qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Ragga annaga marka maanta war eega ilmaada rayaa, dad baa waxay moodaya inaan waalanahay annagu oo Dhulbaanta iyo SSC iyo Harti ay rabsho jecel yihiin. Ma jecelin. Waxaa jiray wax la wada ogaabaa jiray. Maalintaanu Muuse islaynay oo kala guurnay oo aanu oognimi Ceerigaabo, maalinta hal qof oo ciidan maanta ma joogin. Haddaanu rabno dadka waxaanu ku ixtiraamayn, miyaanu maalinta intaanu soo orodnay Ceerigaabo bartamaheena dad ku layn, annagoo ciidan iyo ragba maalintaa buuxin? Wixii lalahaayoo dhan Gooja Cadday joogin, halkaa joogin, ciidna ma joogin, shacab bay ahaayeen waxa halkaa joog. Xitaa reer miyi halkaa joogo ma aanan tegin. Gare Allay taqaanay, gare Allay taqaanaa ilmaadeeray. Ragga aanu waxaasoo dhan san soo marnay intaanu dagaalka Muuse kula jirnay, xitaa deegaanadooda maanan tegin, lama hadlin, waxba uma sheegin. Isbitaalladay keysanayeen, waanu ilaalinayn. Xitaa waxaan islahayn Muuse hadduu kursiga ku qabsado oo nimankaa la dagaalamo aad saacideen. Wallahi anagu runtaan idiin sheegaya ranta, laakiin maanta mas baanu korsanay, waa mas Yusra, waa mas, mas wey. Muusaa saxsanaa baan anigu leeyahay. Garaaca meesha. Haa, wallaahi bilaahi tallahi mas bay ahaay reerkaas. Mas waxayba maanta aaminsanayeen kursigaanu idinku gaadhna leeyihin. Ka war, mas bay ahaayeen. Allaa shaydaan ku yaal. War miyayn ahayn ilaa inaan idinku dhaashay? Mar horay ahayd inaanu wallaahi bilaahi tallaahi haddaanu sidaa moodayno caqliga reerka ku jira aanu isleenahay waxay ahaydba mayna ahayn de. Naxamtu bilaahi been idiin sheegay, mas bay ahaayeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ka warraba ilmaadeer. Markaas haddana maanta cil weyn, wallaahi bilaahi tallah, waxaan caqli waxaan ka mid ahaa dadkii waxa weeye reerkaa mar walba u taagnaayo dhihi jiray Muuse ha laga celiyo. Wallaahi bilaahi meel walba la taagna. Waxaan u arkayay in laga qaldan yahay, waxaan u arkay inay maxas ahaayeen halkaa joogay oo Muuse ka cararay. Wallaahi bilaahi taala aniga hadda dad badan baa waagii igu nacay oo yiri maxaa niyo reerka heshiis baa idinka dhexeeya. Haddana anigu waxaan arkaa maanta oo haddana ay ku maanta intay halkaa ay soo qabsadeen anigii waxay ku hadlayeen ay dheheen abaalkaygaan helnay, abaalkayga. Laakiin ilmaad waqti haddeerna inagama tegin, waxbana igama xuma. Waynu baranay keliya, waynu baranay, waynu baranay ilaa adeeryaal. Berrito aniga idinkoo si kala ah yaynan arkin, yaynan arkin.
Idinma difaaci doono, riwaayad dambe lama imaani doontaan. Ina bixiyaan haddaan doono meesha kusoo celinaynaa, cadaabtaanu idin jiirsiinaynaa. Ma jirayso, ma jirayso, idinkaa yaqaan. Waaya, bal suga ilmaad ereer marka.
Dagaalka iyo rabshada runtii way yeeleen, waa soo dhaweeyeen. Maanta ta dhacday dee wax foolxun baa dhacay. Awalan waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay, waa tacsiyadeynayaa. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo wixii dhaawacmayna.
War dadkaa Ilaahay janno iyo raxmo, war dadkaa janno iyo raxmo kaagama baahnee. Dadkaas awalba Ilaahay xaggiisa aadeene. Dadka nool baan anagu talinay, waxba ku weydiin mayne. Hadalka muhiimadda noo raac balniyo intaanu hadalka ka rabno. Bal sugniyo aan dhaafiya inaadeer.
Ha la dulqaato.
Yaa dul qaadanaya?
Ha la sugo madaxweynaha cusub.
Madaxweynehe ma Ciro horda ayaad leedahay suga? Ciro horda annagaa ka hor imaanaynaba, annagaa waxa weeye halkaa dhimbila ka ifinayna. Haa, heshiisna waan idiin wadaa. Hadhowaan waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo heshiiska qoladii Arabka ahayd iyo nimanka Habar Awal ay galeen baan iyadana rabaa inaan wada idinka siiyo hadhowto markaan intan dhammeeyo arrinka Ceerigaabo waxay ku heshiiyeen baan rabaa. Xitaa madaxtooyadii ay tegi lahaayeen nimankaasi, Yusra tegi lahayd, maba weyba diideen oo waxay yidhahdeen meel kalena madaxtooye ka dhisanayna, madaxtooye kale baanu calaamadaha ka dhisanaynaa bay yidhaahdeen. Oo maxaad madaxtooyada u tegi weyda? Nimanka Habar Awal baa faldhigay ku yeen. War nimanku waaba niman nooc kalaaba. Madaxtooyada Muuse joogay 34 ku yeen, fal baa meesha ku jira, maba rabne eh calaamadahaanu la aadayna. Xitaa odaygii hurdaaye intay ka soo kaxeeyeen bay waxay yidhahdeen Hotel Mansuur iyo miyaa layi baa la keenay. Maxaguu awal joogay horta? Meeshu joogay garan maayo, dad baaba wareeriyey baa la yidhi. Bal horta war baan idin hayaa kale, bal horta intan aan dhameeyo, intan aan dhameeyo. Wallaahi billaahi tallaahi been idin sheegi maayo ilmaadar, wallaahi waa xaqiiq. Been waxaan idinka soo sabanaya nimankii Habar Awal iyo nimanka Arabka waxay ku heshiiyeenna waa idin shidaya. Annaga nimanka hadda gacansaar baanu leenahay, heshiis baana dhex maray, anuu Cabdikariina wakiil ka ah, howlo badan baa jira. Aniga Dhulbahantow waxa weeye arrimaha aanu idinkala talinayno raaca. Muuse waa tegey, ninkaana waa kala calfa, laakiin qoladanaynu rabnaa inaynu naarta gelino. Ha Yusro baynu rabnaa hadda inaynu cadaabno. Ha ma aha Muuse annaga yaana lagula xoqon. Ninkaasi waa kala tagnay hadda, waxa weye meeshaasuu joogaa. Dhibtar cidda wadda waa la garanaya, annaga nalama qaniino. Mas hadduuna qaniino waanu iska celinaynaa, mayna ahayn. Wareega siyaasadda, wareega ilmaad eraya, wareega. Ha iga hor imaanina, caqligiinaan idin ogahayo. Qaar badan oo abdhayd ahaynba meesha intay dhex fadhiistaan qaylanaya hadhow. Wareega ilmaad eraya, wareega. 190 digrii baa bahashu wareegtay. Maya dee maya, maxaad moodaysaa? Gacansaarku waxay moodayaan wax kale, hordhow dhow waxay moodayaan. War dee bal horta suga ilmaad eraya, waxbaa jire. Raashinkii iyo reerkumaba soo dirayaan, howlo badan baa jire. War wax maxay ahaayeen waxay moodayaan? Waaya waaya, war bal suga, ninkani muxuu akhriyey? Muxuu
Dadkii shalayto bakhaaradooda wax gaadheen, ama la biliqaysana, waxaan leenahay waa Ilaahay cawal khayr qabo kala helaysaan.
Bakhaaradooda wax gaadheen, Ma bakhaaradii dadkii laga jabsaday buu leeyahay cawl khayr qabaa la helay?
Haddii wixii halkaa ka sii socdaa waa ka xumaanaya.
Ka xumaanaya.
Haddii dagaalku sii socda waa ka xumaanaysaa.
Haye.
Dad badan bay naga dhimanaya.
Waayahay.
Waa la kala qaxayaa.
Waa la kala qaxaya. War anagu maanta dadka iyagii laba baxnayba. Maanta islaamo yar yar baa naga jooga, afartana gaadhiyaal baanu berisaha dambe usoo diraynaa. Waanu raranay magaaladii, waxba nagama yaalaan, idinkaan idinkaga tagnay magaaladii. Kuwa lahaa magaalada cidda ku hadhaysay iyo barobokasyaday ku qaxayaan, waxay isugu sheekeeyaan barobokasyaday ku qaxayaan magaalada. Mar haddaad qaxdeen oo barobokasyo ku qaxdeen, may oga, ha may oga ba inaad barobokasyahan raacna waan soo noqon mayna, iska sii jooga idinku. Iska annagu dadka iyaga aanu soo hubsano, aanu soo hubsano, ha meelay ku nabad galaan aanu soo dhigano. Markaasay inoo tahay bal inaad idinku barobokasya saarnaataan iyo inaad guryaha kusii jirtaan. Bal suga.
Haddii la kala qaxona magaaladuna way naga burburaysaa.
War hadday duntona magaalada annaga macanshuur baan ka qaadnaa. Hadday dunto annaga guryaha ugu dhaadheer leh, annaga aana duminayn.
Waa kala qaxayaa, cid waliba meel bay u qaxaysaa. Marka intaa in laga digtoonaado oo
Kulaha.
Somaliland xuduudeeda war hadda beelaa is hayeen adeer, wixii qaranka lalaasagona intii waxa ugu dambeysay 25-kii baa ugu dambeysay. Nimankaasi waa kala tagnay. Qarankii Ciro iyo dhulkaa iyo ninkan hurda iyo weydii, annagaana weydiin, iyaga weydii.
Dagaalka uu ka horeeyo ka yar yahay oo ka dhib yar yahay, hadduu ka sii batona ay ka sii darnaanayso. Waxaan leenahay arrintaa dhulka dhiga, isxakameeya.
Kuliyeen isxakameeya kulaha, isxakameeya kuyeen. Niman isxakamayn kara horta ma nahay. Niman horta, niman isxakamayn kara ilmaadeer intaanu gar qaadan karno annagu waa intaanu nalaga gar leeyahay baanu gar qaadana. Isxakameeya ku yidhi, niman isxakamayn kara ma nahay. Ma nimanka halkaas soo hadleeyey ee wax allaale wixii ay ku hadleeyeen aynu maqlaynay, haddaanu taa ka gar qaadano baan ku idhi, haddaanu taa ka gar qaadano nimanba ma nihin, dad la sheegto tirsanba ma nihin haddaanu taa gar ka qaadano. Nimankii intii waxaa nooga sii daran afxumadana lagula hadlay, dad hana wax nalaga dhibaateeyo, laakiin afxumada ay la soo istaageen baa noogu filan. Ilmaadeeraya, waxaynan dad leylaka dilo waynu qaadan karnaa, laakiin afxumo ma qaadan karno. Never inaynu qaadano afxumo. Afxumada ay ku hadleen waa inay wadadeeda maraan. Ha shalay maahan doraad halkaasaa dad ka dhegaysanaya, dad ka dhegaysanaya. Walaahi bilaahi tallaahi, wiilasha qolkayga inta badan ku xidhan, xitaa kuwa Masagan jooga oo Ceerigaabo kuwa joogaba halkan iga dhegaysta, been idin sheegi maayo, oo jiidda jooga, kuwa caawa gaari dhakadii saaranayay baan xalay kala hadlay oo u sii socday halkaas baan kala hadlay. Waxa ay ku hadlayeen halkanaa laga dhegaysanaya, iyagoo halkan kale waan idinku canshuurayna, dadkiina waanu haysanaaye mana bixi karaan. War maanta waanu saarnay dadkii, khasab baana wiilashiina laga haysan naloo soo daayey, hubkiina waa la sii daayey, cidna ma baryin. U taga Muuse ama u taga Ina Kaahin ku eedeeya oo waxaa tirahdaa Ina Kaahin baa la shaqeeya nimankaas. U taga isaga, inagaa noo imaanin. Hurdaaye markuu yimaado bal dadkayga ha qabsado oo ha haysto isagu 24 saac ha sii haysto. Hurdaayaha meesha yimi ee Ciro ha haysto. Dad idinku leedihiin xukuumaddii wixii ma cid baa maanta idinka maqano, xukuumadna sooma haysataan. Awal waxaad lahaydeen waxbaanu gelaynaa, doorashaan gelaynaa, bal aanu arag. Waaya suga haddaba in maadereyo.
Isxakameeya, dhulka dhiga.
Ma anagaa dhulka dhiga?
Insha Allahu bismillaahi kariim. Gurmad nabadeed ha la fidiyo.
Gurmad nabadeed ah.
Cid kasta oo wax ka geysan karta nabadda Sanaag ha ka kacdo meesha.
Maxay uga kacaysaa?
Ha ka kacdo, ha ka shaqeyso nabadda.
Bal caqliga noocaasa keena ilma adeerayaa. Adeerkii odaygii weynaa wuxuu yidhi shan nin oo nimankaasa intay noo soo fadhiisteen waxay leeyihiin guddiga nabadgelyada aanu nahay, oo waxaa dhex fadhiyay raggii shalayta ninkii taliyaha ee guryihii la boobay iyo bakhaaradii ay jabsadeen la socda baa dhex fadhiya meesha. Inaan meesha in meeshan dadkan inuu caqligu cagaha cidhbaha kaga jiraan intusaya reerahan caqligu cidhbuhu kaga jira, cidhbaha ayuu kaga jira. Ha maanta waxay ogaadeen inaanu horta dadkii la baxnay, dadka iyagii oo dhan raranay, ilaa maanta laga qaxayay magaalada aanu ka saaraynay. Ninkii shalay halkaa iiga hadlayay wuxuu yidhi goormaad imaanaysaan Ceerigaab? Waxaan idhi inaadir waanu imaanaynaa, na sug, howlo badan baanu hadda rabnaaye. Marka ugu horeysay step by step bay wax walba leeyihin. Ha wax walba step by step bay leeyihin. Qorshaha ugu horeyso anigu aanu dadka ku wacyigelin waxay ahayd habar islaan halkaasoo reeraha iyaga inay dib usii deganaan meeshaas. Sow niman halkaa nooguma soo hanjabin, sow ma odhan magaaladii baanu qaadanaynaa, sow dadkayga dhiiggooda may xalaashan. Markaa ilmaade rayaal dee ma caqli keenaysa maxay tahay inay dadkeena meesha kusii eegano? Dadka laguma sii eegan karo meesha. Magaalada xal baynu u keenaynaa, xal haddaynu u weynano waynu duminaynaa, cidina kuma noolaanaysa, sida Boqordarkeen baynu ka dhigaynaa, cidina kuma noolaanaysa. Marka waa khasab, khasab wey. Ha waynu duminaynaa, waxaan howsar iyo janta aan ku garaaci mayno gebigeedoo dhan. Dadkeennana way bannaankay ka joogaan, ila nabadgelye la diiday la bixin waayey, maxaa annaga naga galay? Nabadgelye haddii lagula fahmi waayo oo lagula arki waayo dadku xanuunkaa dhadhamiyeen, sanad ka bacdi baan nimankaa is waraysanaynaa annaga iyo iyaga. One year baan u qabta intaanu is waraysanayno Haddaynu dhowaan bahashaasi bilaabanba, wakhti yar baanu nimankaa idinku tusi doonaa inay gar qaataan oo waxay maalintii ku hadlayeen ka soo noqdaan. Ha markay xal waayaan oo ay deganaan waayaan oo magaalada hadda annagaa xaafadoo dhan inaga degayno, waa isku qorqornayba. Nin walba xitaa kuwa waaba boosaska xitaa waa sii cabiraan. Wallaahi billaah, waxbaa ka dambeeya naadir, waxbaan idiin ogahay, idinku iska aamus, shibteena isaga bax. Cambaha iyo waxaas dhib ma leh. Khalad bay ahayd, khalad lagu talagalay bay ahayd. Haddana waxaa kaaga sii daran, waxay yidhaahdeen dadkiinana waxaan u haysanaa ilmaada reer. Anugu hadalkaasaan ilaawey. Waxay yidhaahdeen dadkiinana waxaan u haysanaa maxaabiis wey. Hadalkaas wallaahi bilaahi tallaahi 100 qof oo lagaga dilay wuu ka xumaa hadalka ereyga ay yidhaahdeen.